Galay oo kasoo laabtay ma jiro abadan. 8000 oo meesha ku jirta aawa ciidanka ah saaka uka waaradida afarta xaba lagu soo gurhayo oo la waayey, nafar ka bixi maayo. Ilaahayow, Ilaahayow, maalinta ugu dambeeyo labada ugu dambeysa aan cuno waddadaa dheer baan iska soo qaadahayaa. Markaan waddadaa soo qaadana Ilaahay
Hartaniyo horta laandheer run de runta isku sheegno, hartiga dagaalka ugu dambeeya aan wada galna waxay ahayd 2006kii. Xamar waa ku wada tagnay, Xamar baan istaagnay, saasaa looga faa'iidaystay mogtayga calankii Soomaaliya waa soo taagnay. Waa 2006kii, ninkii xasuusta xasuusto, Cabdullaahi Yuusuf gaalkacayntaa keenay Jowhar, Baydhabo, calankaa soo taagnay, Xamar villadaan soo taagnay. Saasaa looga faa'iidaystay mooye lagama faa'iidaysanayn. Iyo dhexdeena xoogaa siyaasad baa isku haysan, waa iska caadi. Labada ninoo siyaasad isku haysan waa siyaasad mogtayga yaa. Laakiin alxamdulilah hadda isku soo laabanay, maasha Allah. Hadduu wallaahi oo bilaahi oo tala hal wiil, hal wiil Puntland ma joogi karo. Hadda waa lagu dhaqaaqay meeshaas ku wada
Annagu maxaan ka faa'iidnay dowladdan Xamar soo dhisnay? Wataasaa loogisida gacanta u gashay. Aawo 9000 oo nin oo hartiya ku dhimatay magaalada Muqdisho oo nooc madaxtooyada ka soo qaadnay, ayadoo nin halkaasi cayra madaxweyne yahay, nin sacdana uu madaxtooyada haysto. Waxaan aad moodda markii la abuurayay inaan dowladnimo loo abuurin. Niyo waxaa dhiigga ay u karaaya reerka afka hay geliniyo Xamar hay soo xasuusinin, dhiigga ay u karaye.
Adaa u maqan, adaa u maqan, laadheer, adaa u maqan.
Mufe inay dubaan. Goormaa dowladnimo baranaysaan? The fuck is this people? Niyo maxaa ka qaldan? Waxaan 30 sano kadib bay 9000 oo nin magaaladan ku jirno caran uga taagnay madaxtooyadii bay saaka isku dhex haystaan, unukaala unukaala isku dhex haystaan. Qarankii Soomaaliyana saas u baaba'ay. Annagana maalin walba aanu qaran raadinaynaa midnimada waddanka Soomaaliya ayagoo ay madaxweyne ka yihiinna annagay doonayaan u dhintaan, berrina ka maalin ay dhahaan unukaa madaxweynenimada iskale. Madaxweyne xataa waxay igu leeyihiin bay u haystaan. Maxaan ku samayna ma naqaana niyo. Yaa horta wax noogu daray? Ilaahay miyaan uga dacwoonaa dadkan? Yaa wax noogu daray horta? Ilaahay maxaa
Alla, maxaa rag ku maqan?
Niyo wallahi waxaan samayna ma naqaano.
Inaad ninkiina diyaarad buu saaran yahay.
Adaa u maqan, laakiin adaa u maqan.
Madaxweynihiina diyaarad buu saaran yahay oo waa arrintii Laascaano. Hal mar buu ka hadlay, halkii marna si ninkii uma hadlin.
Bay saa kuusoo hormarmarayaan, saas bay kuusoo hormarmarahayaan. Fucking
Madaxweynihiina diyaarad buu ka diglaaya.
Biib xataa shubka Xaliime xayta xataa wuu aadaa waddanka ayaa madaxweyne ka abaas.
Madaxweynihii diyaarad buu ka diglayahay. Dowladda aan dhisnay wataas wax faa'iida laguma qabo, ma garat? Marka hal laba jeer buu ka hadlay, labada jeerna sidii ninkii uma soo hadlin.
Waa daynaynaa, laakiin waa daynayaa Hawiye, laakiinse in adeero sanka iga marmarayaan markaan soo xusuusto maamul xumada iyo caqli yaraanta iyo dowlad xumada. Bal saaka 1991kii sidii isbaarooyinka loo dhigan jiray magaalada Muqdisho ayaa Murursada wuxuu isbaaro dhiganaya madaxtooyada horteeda unukaa leh. War wax ayaa idinku haysaa? Bal idinka tegay, ma idinku xataa isu daysataan? Maxaa ka siyaa niyo?
Maya, Hawiye Hawiye gob weeye.
Laakiin laandheer, adaa u maqan niyo, adaa u maqan, adaa u maqan.
Hawiye gob weeye, Hawiye gob weeye. Intaa yartaa waa in lagu qaadan karo. Waa gob weeye Hawiye, uma dhigmaan nimankan SNMtan uma dhigmaan, ma garata? Umana dhowa. Waa niman yaqaana Soomaalinimada laga maro.
Wallaahi oo bilaah tala. Kuwa Isaaqa ka xun, kuwa Isaaqa ka xun.
Horta waxaan ku jeclahay, anigu hal shay baan ku jeclahay, waana halka shay ilaa hadda ku wadano. Wallahi baana wax kale ugu dulqaadanayn. Hawiye waxa keliyan ku jeclahay waxay tahay Soomaalinimaday kugula dhimanayaan, Soomaalinimadaas daacad ka ah.
Calanka. Calankaasa.
Laakiin de inaadan Ilaahay baana dilahaye. Nimankaani shaqo kale hadday jirto, shaqo kale ha loo raaraadiyo. Siyaasadda shaqadooda maahane, shaqo kale yani Ilaahay waxbaa loo raaraadiyo.
Adiga waxaa leedahay xamaaliga lagu celiy muxuu ahaa? Ii sheeg xamaaligii oo oday u soo rari jiray, ii sheeg oday ulay baa leedahay.
Unlaaye meeshii waa
Waan jeclahay, waa seediyaashay, waa jeclahay, laakiin wallahi bilahi shaqo kale hadday jirto waxaa la isaga raaraadiyeniyo. Waxaan shaqadoodii maahane, waxaan shaqadan waxaa maqli jiray qofka waxaa shaqadiisii maaha.
Inaanu keeni fulana madaxtooyada ugu soo daadanaysaan.
Yalla ma naqaana niyo.
Markii idinkii layni dhiibanaya waddooyinkii baa xiranaysaa. Marka barnaamijkaa naga saarinina, madaxweynaha diyaaradda kasoo dejiya Hawiyow, oo diyaaraddan iska soconaysa soo dejiya.
Maxay tahay niyo?
Ninku awalba markii hore madaxweyne soo maray, see wax ka yihiin marka midda kale?
No, qaalo su'aal ku weydiiyaa.
Abo.
Ninka la Xasan Sheekh mataqaanaa Xamar aa tegey xilligii Farmaajo aa tegey ku dheh. Farmaajo horta meesha nabadu ka dhigay geemkiisa dhan. Farmaajo wallaahi waa Farmaajo Xamar nabadu ka dhigay, been kuma sheegayo. Taas waay dadka mataqaanaa xoogaa aan dhahno mataqaanaa yararka mataqaanaa wuxuu u jeceliyay Farmaajo, wuxuu u jeceliyay nabad buu Xamar ka dhigay mogtadiga.
Xasan Sheekh haafin haaf Xamar saa iskale.
Dad badan baa inad sugaayay. Soo koob, soo koob inaad qaado.
Xasan Sheekh haafin haaf Xamar saa hadda iskale muftadiga, laakiin ma ka fekeraa history iyo magac ka tag. Horta bini aadamku inuu ka fekeraa history iyo magac ka tag.
Warniyow ka dhac ka dhac ka Dhac odayaasha ka dhac baa la yiri. Ka soco, hawl kalaan ku jirnay ayarkaadii. Bal hawshii baan ku laabanaya, nimankii iyo doordabacyuun baan ku laabanahayaaye, duliyiintii baan karbaashaye. Baliikaadii wareedhe ee number one oo soo dhawo adiga, bal muudgal. Inaad soo dhawo.
Waa dhowaa, waa dhowaa. Thank you, brother. Aniga xitaa fikrada raba inaan ka dhigto marka waa ku sugan.
Geedyada Daarood baa kaa soo horreysay gabadhaas laandheeraha oo magacii Daaradoo dhan ba wadata baa kaa soo horreysay. Waa ka dhacay hawshii.
Okay, muda galaa.
Ii galmuud.
Muda
Marka geenyada Daarood soo baxay inaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaadir waan salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa.
Aad baan kaa qaadanaa.
Waxaan rabay inaan ka hadlo sheekadan socota maanta ee gobolka Sool iyo maxaabiistan. Anigu waxaan odhan lahaa keliya qofka bini'aadmiga meeshuu kuu geeyo ayaa loo geeyaa, wuxuu kugu sameeya ayaa lagu sameeyaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ciidan inta la haysto waxaan haysano ayaa ka badan oo maxay hayday maxaabiista aynu haysano aynu maanta gacanteena ku jira ayaa ka badantay haystaan, sida la ogyahay oo xaqiiqadu ay tahay. Kuwaas baa waxaan kuuriyey in qoorta looga jaro say ku sameeyaan, kuwaasna lagu sameeyo, hadday jir dilaanna kuwana la jir dilo.
Waa Hawshii waa lagu soo ogaaday geenyada Daarooday daa u kaadi update. Waa lagu update garaynahayaa. Horta Daarood kee tahay adigu? Daaroodoo dhan madaxa dusha wada saaran.
Anigu inaad inu gabadh hartiyoo dashiishaa baan ahay, ku soco.
Maasha Allah, maasha Yaa.
Laakiin gobolka Sool baan ku koray. Ku soco, gobolka Sool baan ku koray, ku soco.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaas waa gabar reer boqora.
Laakiin gabadh harti baan ahay, hartinimaan u dhibanaya anigu.
Reer boqor weeye. Gabar reer boqora baa tahay, maasha Allah. Mise reer Sakariyaad tahay? Maasha Allah, waa gabar qaali ah. Inaadeer qaali, washi war baa kaa yimi, kaa dambeeyey. Hawshu sidii hore ma ahan. Nimankii waa soo hadleen, waa interview baa laga qaaday. Waxay yidhahdeen war maxaabiista ha naga laynina, kuwiina waa haynaa bay dheheen. Marka hawshu waa degan tahay, yar deji u kaadi.
Haa, ma ogan inaad xalitan ogaa wallaahi, qolkii Sakariyaan xalay joognay waan yaabay, ma ogtahay? Marka madaxaaba i weynaadayba, waa qaracmay. Marka hadday saas tahayba inaad waxa weeyaan say kuula dhaqman unbaa loola dhaqmayaa. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa inaad wax gobo maxaa la yidhahdaa ee garaadkeena wuxuu yidhi si fiican ha loo diriro, gobodirir miyaa la yidhahdaa? Anigu waxaas waxaan ku uri waa kasoo horjeedaa, ma fahanteen? Waxaan ku uri dagaalku inuu kaliya laab inaga ahaado haddaynu nahay beesha Daarood ama Hartiga maanta dagaalamaya.
War wax war wax Hartiyo gudnimo dagaalan yaqaan laba reer baa jira. Waa reer Dubays la dhahaa iyo reer Biciidyahan. Labadiina maanta kuwaa yimiday, reer Biciidyahan baa yimiday. Kuwaasaa gudnimo dagaalka yaqaano, mataqaanaayay baasha khatar ku ah.
Waa ogaa.
Intayada gogob baanu iska dhigaynaa, nimankaasaan u diraynaa arrimaha gudnimo dagaalanka.
Aad iyo aad.
Ayagaa labadaasaan u diraynaa, labadaas yaqaan Dubays iyo reer Biciidyahan.
Wallaahi mana baqaan, mana xishoodaan.
Haa.
Horta reer Biciidyahan RB meesha
Inaadeer
Mana baqaan.
galaa balaaya gashay.
Mana baqaan, mana xishoodaan.
Okaad okaad waan soo gabagabaynaya inaadeer, isug wax yar, wax yar isuga, shaqaan geli rabaaye. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer, waxaan idiin sheegay ilmaadeeradayow, anigu waxaan idiin soo jeedinayaa dhulkeennii maanta waxa weeyaan intii badneed gacanta innagaa ku haysana. Gooja Cadde godkay ku jiraana waa ku gubaynaa, hawshana way socotaa. Marka waxaan leeyahay guul SC, meel alaale meelaad joogtaan, guul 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 baan idin leeyahay.
Yes, inaadeer qaali, inaadeer qaali.
Xooggiina iyo awooddiina ragga Ingiriis kiciyey baa tihiin, ma fahantay? Marka inaad Ingiriis baad kiciseen ood farda ku kiciseen iyo warane, maanta inaad ruhubaa haysataa, Harti oo dhan baana ku garab taagan.
Insha Allah.
Ragga Harti ee kula dhimanaya waa ilmaadeeradeen. Guul baan leenahay inaad macaan saas u socda.
Haye inaadeer, adiguna
Waxaan dabacayuuntan heer Abaarsana waa la xaaqaya inaad heer Abaarsa macaadhilooyinkoodii baa Laascanood lagu qaqabanaya xalay toole. Macaadhilooyinka askarta waxaan leenahay loo geeyo, intaasaan farin faraya. Dhilooyinka Laascanood lagu qaqabtay ha la geeyo jiida, askartaa ka shaqaysato. Aad baan kuu salaamaya in adeer. No more dhilo iyo dooro oo gobolka Sool iman doonta. U socda.
Inaadeer waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad.
Thank you.
Amarkaaga waa la qaadanahayaa, gabdhahaasna waa gudbinaynaa insha Allah mar dhow haddii lahayd.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa lagaa soo horreeyey, sug abeeso. A one soo bax, adiga soo bax, warkaad ii haysa ii sheeg.
Thank you, brother. Waa mahadsantahay. Aniga waxaa mid absamaana ninkaan absamo Daarood baan ahay.
Laandheere, laandheera dhalay, soo dhawow inaad qaadi.
Thank you, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, brother.
Ogaadeen Absame. Ogaadeen Absame.
Maya, ma jid waa qabsamaa, aniga jid waa qabsama.
War garaad soo dhawow, garaadkii baa tahay adigu, soo dhawow garaad.
Thank you, thank you, waa mahadsantahay. Aniga waxaan leeyahay anigo rag badan waxaan garanayaa hay'ado u shaqeeyo oo Muqdisho ka shaqeeyo, ma fahanti? Marka qash badan bay i siiyeen, waxay dhaheen yo nimankan Hawiyaha ee dowlad ma rabaan, nabad ma rabaan, ma fahanti? Waxaa la rabaa in
Aadan inaadeer qaali, inaad garaad aan kuu sheego, annaga iyo Hawiye Soomaalinima naga dhexayso.
Siyaasaddana waan ka wada hadli doonaa. Nimanka hawshooda mar dhan baan program ka dhigan doonaa. Ka dhac nimankii iidoorka ahaa oo dulliga ahaa oo dabacayuun, iidoor dabacayuun, makhnuudiintii ii sheeg abaarsa isku waswasahayey, kuwaas baan rabnaa inaad noo sheegtay. Maxaa information nooga haysaa?
Ma kuwaas information kaagama hayo gaas, information kaagama hayo kuwaas.
Maxaa wax nacalada ma ku ridaysaa? Laba ama laba nacaladood ma kusii tuuraysaa?
Wallaahi niyo adiga war waa fiicnaan lahayd, waa fiicnaan lahayd. Aniga waxnaa saas uma sii ogo, ma fahanta? Siyaasaddaas Soomaaliya kama sii saa uma ogo, ma fahanta?
Xagee joogtaa adiga?
Marka waxaan aniga Maraykan aan jooga brother.
Dhib male, dhib male inaad qaali. Hawshaas baanu maanta ka hadlaynay. Next time markaan arrintaa galayaan kusoo qabanaya, follow isoo dheh, I'll follow you back insha Allah. Adeer qaali garaad.
Insha Allah hadda waa masan tahay.
Haye, haye. Ii sheeg abeeso, haye, ku soco.
Waayo maaniga?
Ha, hooyaa kaloo meesha jooga.
Dee aniga Raxma weesan walaal.
Raxma, ha, Raxma, haye. Abeeso inaan waa malayo dhiman saraal dhaw inaad soco, ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta jamaahiirtu waa wada salaamayaa. Mideeda kale waxaan u hambalyeynayaa beesha reer Biciidyahan iyo dowladda kaleeto oo soo xarootay Majeerteen.
Aad iyo aad aad.
Waxaan leeyahay geesiyaasha inaga dhimayna kuwaas bay ahaayeen. Kuwa hadday soo galaan maxay aheeday waa la qabanayaa xarada hadda gooja haddii hadda isku ilaalinayaan amxaaradu.
Nacam.
Dameeradu dhaleen. Waxaan leeyahay fooda xabadda oga qaada iyo door dabacayuun aniga meel inooma soo galo. Aniga horta gabar waxaan ahay Absame oo ogaadeen. Waxaanan hilis iyo hoob oogu jiraa jamaahiirtu. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan guul guuleysta. 14-ka garaadna waxaan leeyahay gacantiina ha sarreyso. Iyo door dabacayuun waa baaba-ay, waxba ma haysto, waa dabar go-ay. Ciidan buu haysan, hub buu haysan, halahan ay dirka soo siiyeen bis isku faanayaa. Mideeda kale waxaa u baaqayaa gelinka shanaad. Waxaa leeyahay dhinaca kasoo dharbaaxa oo god hala cadaabe markaas halihii u dambeeyeen halaas halahaas baa hareen. Halahana waxaa leeyahay dhinaca kasoo dharbaaxa, dhinaca kasoo gala, intana jamaahiirta ka gasho. Hargeysa calanka maxay ahayd halaga taago calanka, maxay ahayd Sool iyo Sanaga Cayn. See waa xaalka meesha meel Daarood waay, meel uu leeyahay ma ahan. Maxay ahayd Idoor wuu baaba'san yahay, haddana wuu sii baabooyaa. Dadkan jamhuuriyadda isku sheegaya barida weyn 30 sano lafaha bacyaasha ku watay halihii kala Dhulbahantaa kasii dhameeyey. Waxaan leeyahay taga dibadaha ku dagaalami jirteen, aad ku raadin jirteen lafaha geysta halihii Dhulbahantaa iniga laayay. Aad baan ii salaamaya jamaahiirtana u duceynaya Ramadaan kariim.
Reer Kenya tahay miya adiga?
Intay naga dhimatay Allah
Reer Gaarisa?
Ah.
Reer Gaarisa tahay, sax?
Lahjadaa garataa.
Lahjadaadaan garanaya, haa, waa dadkaygii weeye. Buula Sunno waa Cawliyahan Laandheer, Laandheer.
Culyaan miye talamugaan ay culyaan miye. Aad baa u salaamaya jamaahiirta. Waxaan leeyahay guul guuleysta.
Haye bas.
Intay naga dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Allah noo badbaadsho.
Haye.
Dee guusha way dhow tahay, anaga buunkii alaaladan soo qaadanaynaa.
Asalaamu calaykum.
Follow soo dhaha, all of you. Amar baa qabtaan, follow soo dhaha everybody. Nasita fadali kila mutu, qof walba waa inuu follow soo dhaha. Waa mahadsantihiin. Waxaa weeye aad baa u mahadsantahay inaad qaali. Eagle mud eagle ina Suldaan baan siinahaa. Ikaadi, ikaadi, ina Suldaan Bidlander baan siinahayaa. Bidlander Lander, soo dhow.
In adeer waa dhowahay. Waxaan rabay arrintii daaroodnimada hadaayat laga hadlayay inaan wax yar ku darsado, ma garata?
Arrintaas niyo ani adigaba inaan xoogaa laba erey ka dhahna waa rabnaa.
Ha, marka iga hormar waaya.
Waxaa jiro Ha, waxaa jiro arrinta maya, waxaa gadaal baan labadan u dhiganayna, dad kale aan iska horumarinaynaa because aniga waa kasii dhacaya berri, waa taqaanaa.
Adaan kugu sharfaya.
Waxaa weeye ni waa kukimbia tu berrina waa orad, waa ogtahay. Marka ina Suldaanay, soo dhawow. Gabadha Absame oo laandheeraha laandheerahu dhalay oo habaryartay ah, waa u mahad celinayaa. Abar, aad baa u mahadsan tahay. Abeese matiid, qaali baa tahay. Ma taqaanaa, tolkaya Ilaahay baa badiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa in tolkaya Ilaahay noo qalbigooda sida hadda uu maanta yahay uu noo wada ahaado oo aan dhibaato dhexdooda dhicin, sababtoo ah haddii qaranku kaa burburo waxa kugu soo xiga waa qabiilkaaga. Qarankii waa inaga burburay, laakiin daaroodnimada inaga burburi weyse. Daaroodnimadaasaynu walaala ku nahay oo isku jecelnahay. Maalintii midi dhib gaartaba midkaa kale la danqanahayo. Marka beesha Absame oo reer abtigay aniga ah aad baan u jeclahay. Reer abtigay waxaan leeyahay Ilaahay Ha idin barakeeyo Ilaahay. Kolley ha idin badiyo idin dhihi maaye, badateba 10 milyan baa tiine. Ilaahay ha idin barakeeyo marka.
Waraari aan kula kaftamay, Xasan Ugaas Ogaada xagee is heleen?
Waryaa wey, waxaana yaqaano na fashilinayaa wey.
Kula kaftama, kula kaftama.
War dadka waxyaaba badan nuusha sheeganaaye, niyo naga daa niyo flashka niyo howlo badan baa meesha nooga kala socde.
Kaftama, kaftama.
Waxaa nagu soo hanaga qasin Baashe. Ina Suldaan, soo dhawow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam.
أنا adeer waan ku salaamay adiga dhammaan dadka meesha ku jira.
Abdi. Waa kaa qaadnay naadir qaad, soo dhawow.
Maasha Allah.
Nasi information.
Waa gabar reer Bicdiyahan oo kaasoo salaamaysa xagga Kenya.
Waa ma dejiyaa?
Ya walaal.
Ma dejiyaa, ma dejiyaa. Waxaan weligeed salaan loo saaray buuxiyaan, weligood madax ma noqon, dagaal bas ay yaqaanaan moogtaa. Dejiya hataa dhihi mayso, waa ku qalalnay meesha.
Bismillah, waraa idinkiina sugaadhe.
Haye.
Ha igu qaxin, ha igu qaxin, waad ujeedaa gees. Aad baa umahadsantahay walaal. Dee waxa kan la yiraahdo horta in dee guul la taagan yahay nin walba waa ogyahay kow dhe.
Aad iyo aad.
Ragga birta liqi jiray waxa kan la yiraahdo haddaan maqlay adinkoo dhahaysiin dee ragga gunoo dirirka yaqaanay waa meesha galay. Marka meesha waxaa weeye dee guusha u dambeysay baan taagannahay. Taasna Ilaahay subxaana qaadirkaa ku mahadsan.
Aad iyo aad.
Marka dee raggiina ciilkii iyo waxa weeye carada waxay kula dhaceen ciyaalkii ay reebtiga u ahaayeen oo ku dhex noolaayeen waxa weeye.
Niman
Ciilkan la aadeen. Marka intaas
Weligeyba ciil kale ma tegin goor, weligeyba ciil kale ma tegin goob carar is yiri ninkii xanaaqay oo ilmaha yararkaa suuqa ku laynahaya iyo niman birmageyda oo ayaga la noola reabti u yihiin oo walaala yihiin suuqa dhexdiisa ku dilahaya, jabka gaaray waa ogtahay intuu leegyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, absolutely wallaahi. Marka taasna horta waxa weeye wallaahi waa guul iyo farxad usoo hoyatay dee Harti iyo waxa kala yiraahdaa Daarood iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan marka.
Horta midaan idiin sheegahayaa, dagaalkan annaga khayr buu noo ahaa, khayrku noo ahaa baan idiin sheegahayaa.
Aad iyo aad.
Beeshii Daarood oo dhan baa ku midowday. Harti aan 18 sano salaanta iska qaadin oo siyaasad kala dishay baa ku walaaloobay. Waxa burjiga iyagii baa soo baxay. Waxaa la ogaaday maalintaanu dagaal aadnana inaanu dadka dhamac ka shidno, maalintaanu nabad qaadana inaanu dowlado dhisnaa la ogaaday. Awal waxaana lagu yaqaan dad dowlado dhisoo siyaasiyiin oo diblomaasi ah, laakiin dagaalka iyagii 20kii sano lasoo dhaafay oo 2004 maalinta Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha noqonayo la aadahaya Xamar baa dagaal noogu dambeysay aanu isla galno oon israacno.
Aad iyo aad.
Maalintaasna dowladda Soomaaliyeed baanu dhidibada u taagnay. Maantana waxaanu dowlad bari weyn baanu shiilanaynaa, ila maalintaanu meel aadnaba balaan shiilanaaye. Marka waxa weeye waa u baahnayn dagaalka burjigeena waa soo
Aad iyo aad iyo aad. Dowlad hanti baa istaagtay, si kale kuma garatay dowlad hanti.
Ya.
Awal waxay ahayd baasha qabiil qabiil iyo Majeerteen iyo Dhulbahaanta iyo badhaa badhaa xagga ahayd, laakiin hadda waxaan ku yidhi harti waa israacday. Kuwaasna waa laga takhalusayaa.
Aad iyo aad aad iyo aad naadir Qaali Laandheere.
Marka guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo walaalka Cali.
Bicidyahana waa ku salaamahaya in adeer aad baa u mahadsan tahay saa noogala qayb qaadatay. Gabadhaas waa mataqaanaaye, waa Cali Ibraahim baa la yidhahdaa nimankaasi, waa Laandheere, Laandheere dhalay. Marka aad baa
Horta raggan waxaa la mataqaanaa reer gaala eri gaalada iyaa bursan jiray ilaahay ismaagis reer Biciidyahan Laandheere Laandheere dhalay.
Jifi ka mid ah la dhahaa, jifi ka mid ah.
Wallaahi ya. Reer gaala eri waxaa lagu bixiyey gaaladay bursan jireen.
Jifi ka mid ah la dhahaa. Ah, waa jifi ka mid ah.
War waa jifa kamida ma kala taqaanaa ku dhaanay.
Macnaha maya, saa uu ka wadaa dee, macnaha wuxuu ka wadaa jifi ka mid ah dee, waa isla ayagii Soomaa, waa Reebciyaan.
Waa iska waa reer gaala waa
Laakiin dee Reebciyaan reer gaar lama dhaho, jifi ka mid ah la dhahaa.
Aad okay.
Jifka waa ogahay, laakiin gaaladay bursan jireen dee.
Waxaan siinahayaa in adeertay baan siinahayaa Ii kaadiya mudii gala.
Waa naanees.
Deeqa, Deeqa Cali, Deeqa Cali soo bax. In adeertay baan siinahayaa. Gabadhaas waa gabar reer SSC ah, garaadada. Kumey Queen SSC meey gabadhaa waa gabar taqaanaa anu lahjadeedana waan jeclahay, lahjada reer Jabuutina aad baan u jeclahay.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Safa safa safa.
Ça va bien.
Marka ku soco in adeer laandheer, ku soco.
السلام عليكم جماهيرta وانا والسلامة.
Gob baa tahay.
Jamaahiirta dhammaantiin waana wasalaamay in adeer, dhammaantiin waana salaamay madaxyaal kuwa hoos jooga, kuwa groupka igula jira, meesha igula jira, waa wada salaamantihiin jamaahiirta.
Aad iyo aad waa kaa qaadnay in adeer.
Baaraka Allah fiikum. In adeer waan maqnaa maalmaha, horta war ma dhegeysanin. Hooyan shal hooyan ismaqalnay, maasha Allah. Waxaa la sheegay warna waa lii soo diray maanta oo la lahaa buur halkaasay naga soo weerarayaan. Haddaan guriga u socdaa baarlamaan ka soo gadahayd. Marka subxaan Allah, qoomuluhu horta Allah naga qabto ummadan, ummadeena maahin.
Aamin aamin aamin.
Waana guuleysanana anaga mar walba, xaqa mar walba heliya ma ogida war in adeer.
Sax inaad qaali sax.
Xaqa xaqa heliye in adeer, Allah yahdiik. Marka waxaan rajeynaya insha Allah khayr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Marka war yar baan nii hayaa in adeer, hadda telefonka kale ayaan ka furaya iyo yara dulqaata intaas hala sii hadlo.
Kii miya ii sheeg in ninkii odayga ahaayo la dhahayay jaajus ku ahaayo dadku kusoo dhex dhuuntay, kii la dhahayay miya soo mid?
May, naagii la qabtay kii maahayn adeer, waa mid kale oo lalahaa buur halkaas ka
Ninkii ha waa iisoo dirtay. Kaas berri baan sii deynahayaa. Maanta anigu iminka hawshan yartaan dhamaynayaa, berri baan soo gelayaa live, berri baan sii deynayaa. Marka hadduu muhiim yahayna dadka dhan waan gaarsiinayaa. Marka iminka Aad baa umahadsan tahay.
sax.
May, kaas waa okay weeye.
Arrimuhu halkay noo mareen halka in adeer hadda arrimaheena okay soo maahayn?
Anaa ku hayaa.
Wixii naga damaaday haya soo maahayn?
Hay, wixii o dhan aan ku haya informationadii ha.
Bas waa dhag, waan ismaqlanaa in adeer. Ilaahay maaragtay shartooda hanaga qabto, bil khayr qabtaan ku jirnaa. Waxaanu maanta harti Daarood midoobaan nahay dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Daarood midoobaan nahay, alxamdulilah.
Aad, alxamdulilah. Ilaahay dadkeena hadduu isu keenay nacaybkiina laga dhex saaray.
Aamiin.
Dad baa ku faa'iidahayay mataqaanaa siyaasaddii aanu isku haynay iyo kala dhimashada iyadii annagu aanu isku taagnayn, dad bay faa'iida ugu jirtay, laakiin se iminka waa iska soo gabagabowday. Marka berri insha Allah haddaan markaan shaqada ka imaado markaasaan insha Allah soo gelaya, and then insha Allah markaasaan si fiican u sheekaysan doonaa, Naadir Qaali.
In sha Allah in adeer, baarak Allah fiikum.
Ilaahay baa
Allahuma baarik in adeer, khayr iyo baraka inii dhaafay.
Aamiin Naadir haye.
Haye naadir, adigana sidoo kale in adeer kacali, baarak Allah fiikum. Dadka kalaan siinaya in adeer.
Qofkii aan hadal siiyo waa inuu degaa. Ina Suldaan waa degaysaa insha Allah. Inaadeer adna waa kusoo qabanaya, berri baan soo gelayaa, waan sii dhammaynayaa iminka. Dhammaantiin ii dega. Puntlaanda isagu waa joogayaa 10-ka daqiiqo u dambeysa, aniga isaga howlo isla dhamaynayno. Deeqo iyo ina garaad ii dega. Waa maba dejin karaba meeshiiba, gacmihiibaa waxay noqdeen dufan, saliid iyo balaa ayaanu faraha kula jirnaa niyo yaa.
Waa okay naadir, tartiibta khayr iyo barkan ku dhaafnay naadir, success. Haye naadir, asalaamu calaykum.
Berri baan kusoo qabanaya insha Allah, waa codadna waa kusoo diraya.
Okay naadir.
Haye. Ina Suldaani abeeso ma waa ku dejin lahay, maxaa iga degto? Wariyaha Puntlaanda, ninkii la dhihi jiray meeshii horta waxaa ka bilowday niyahow, hawl baa ka bilaabatay meesha, ma fahanti?
Sax.
Niyow lacago fara badan baa meesha soo galay oo boqolaal kun oo dollar ah. Arrintu waxay dabada la gashay dowlado iyo siyaasiyiin waaweyn, ma fahanti?
Sax.
Arrinta social media ka socotay.
Sax.
Ninkii la dhihi jiray Maxamed Cali waa tii ninkii Daahir Cali soo ahaa jawaan lacag uu siiyey. Arrinta hoos baan si dhiib aan ula socday anigu.
Ha maqla.
Isagii marka wuxuu yiri anigu mar doonaya inaan Dhulbaanta caayo, Dhulbaantii Mareexaan inay isku dhacaan mar raba u dhahay, ma fahanti?
Sax.
Waxaan caayayaa buu yiri Majeerteen.
Sax.
Si aan la iga shakinin. Marka haddaan Dhulbaanta toos u ataago, Dhulbaanta iyo Mareexaan weligood waxba ma dhex marin, maadaama Ma dhex marin, Mareexaankuna had iga yeeli maayaan haddii aan Dhulbaanta toos u caayo.
weeyaan.
Sidaas daraaddeed, laakiin haddaan Majeerteen caayo, waxa weye cuqdad bay iyagu kala qabaano, waxay ii arkayaan arrin normal ay ii arkayaan.
Sax.
Ma fahanti?
Ha.
Arrintii horta
Saas aan noo weyn buu qabaa, laakiin asagu
dhib maana arkaynin, laakiin arrintii waa la ballaariyey. Niman kale oo dhalinyaro ah isaga ka hooseeya baa lacag lasii siiyey oo la yiri hawsha bilaabo, dardar geliya.
Sax.
Isaga indhaha wada qabanhaye tartiibta, isagu waa wuu tartiibsanayaa, tartiibtii buu galayaa hawsha.
Sax.
Hoos baa laga bilaabay, kuwo kale baa kusii dabadayday. Horta arrinkii ilaa iyo shalay ilaa daraad aad baa loo ballaariyey, ma fahamtay?
Sax.
Dhankii kale waa laga soo wareegay ninkii Maduusha ahaa, abwaankii beesha Daarood.
Ah, abti waayan.
Oon haa, abwaankii waxaa la sheegayaa in jawaan lacaga usoo dhacday. Laba mid laba isaga marka laba dhibaa ku dhacay.
Sax.
Abwaanka Daarood waa ka tanaasulayaa hadduu hawsha intuu lacagta qaato waa caydii bilaabo. Waxa geliyo ku shaqaysto ku nool yahayna waa abwaannimada Daarood, mana ka tanaasuli isaga dhib
Ayadu ayadu nusku ay barayde.
Way fahamtay.
Waxa wax siiyana waa Dhulbaanta, wallaahi billahi, xataa Majeertoonku waa yaryihiin wax siiya.
Daaroodoo dhan, Daaroodoo dhan buu afkiisa ku hadlaa.
Saasuu tahay, nimanka ugu badan oo lacagta u diri jiray waxa ayaan Dhulbaanta. Saddex nin oo Dhulbaanta oo libaxyada diri jiray.
Haa, ninkii abwaannimadii Daaroodna waa ka tanaasuli la'yahay. Lacagta loo soo bandhigayna nacalaa shaydaan ku yaala, wax la diidi kara maaha. Lacagta waa isku qaban la'dahay nafti baa haysa ninkii, qaylidaa ka dhamaatay. Halkaas isku qaadaa, derbigaas isku qaadaa, halkuu isku qaadaa. Waa fahm, anu waa ogahay. Marka diib baan ula socdaa lacag Kasoo horjeesaa lagu yidhi nimanka.
Uu rafanaya.
Asagoo hadda asagiina wuxuu go'aan ku gaaray inuu niman kale oo ogaadeenoo ka hooseeya uu abaabulo oo asaga si aan magaciisu loo
Ogaadeenkii uu ka dhex bilaabay waa daawanayay.
Ogaadeenkii dhexdooda isku dhuftay, qayb buu awal muusa dhex geli jiray, wuu iskala weynaa.
Aa iskala weynaa, anu Daarood baa u dhihi jiray, waa maqli jira.
Anu nin ammaan Daaroodaan ahay buu dhihi jiray. Nimankii qayb buu jabsaday. Miyay fahantay?
Sax.
Qayb buu jabsaday. Markuu qayb jabsaday, ayagii buu isticmaalay. Already waa bilaabay markii in laga soo horjeediyey. Durbaba Harti baa lagu soo jeestay. Arrinta waxaa loo dhigay Harti iyo waxaa la isu hayaa iyadoo laga cararaya in afka lagu dhifto. Qof walba wuxuu iska ilaalinayaa Dhulbahante. Dekano badan ma qabaan sida Majeerteenko kale maaha. Majeerteenko dekanooyin badan bay ka qabaan oo nin walba horey usoo jabsadeen. Marka nin walba isagoo ka cararaya inuu Dhulbahante ee mataqaan toos u ataago ayuu farsamooyin kala soo maray. Ogaadeenna ka yeeli maayaan ma duushaayo abwaannimadii halkaasaan dhigay oo xoogaa lacagaan soo qaatay ka yeeli maayaan. Ma fahanti? Odaygii xogaana waa yar, waana nin xogaa dee damiir lahoo. Ninku nin sahlanna ma aha, waa nin damiir la moogtahay.
Ah, ninku nin fog weeya.
Nin fog oo qabiili ah weeye oo qabyaaladda ku weyn oo daaradnimada ku weyn tahay. Arrintiina waa u cuntami la'dahay nimankii. Daahir Cali Sooyi, Maxamed Cali baana tashkiilinahayo, jawaan lacagaa loo soo diraya, isagiina waa loo diray already.
Xabaddu maxay ka bilaabatay marka? Anu dhexdaan ka qabsaday moogta.
Ya maya.
Asaga
Arrinta overall waaye, arrintan ku siinahayo overall baan kor baan ka goosanaya, dhiib uma hadli karo. Dee dad badan baa jira meesha ku jira oo mataqaanaaye.
Ah, ka soo hore uga soco.
Arrinta maadaama ayagiina aysan joogin oo ayagiina maadaama aysan joogin, annagana waxay nagu noqonaysaa tolkii inaynu falanqeyno, dhexda ka kala jajabino, sii walaaqno. Marka waxaan kuu sheegayaa overall, macnaha guud ahaan guud ahaan say tahay.
Ha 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 ha.
Marka meesha waxaa ka taagan marka especially xoogaa yaroo kaboodis dadku ay u arkeen arrintii Daaroodka dhexdiisana xoogaa tashuush waxaa laga dhigahayaa. Arrintii waxaa loo bedelay meesha lacag baa timid, Daarood lama ogo, Mareexaana ninkan lama ogo, Ogaadena ninkan lama ogo, lacag baa laakiin meesha soo gashay. Marka arrintii bay waxay u bedelayaan oo doonayaan inay hadda sameeyaan oo create gareeyaan. Annagii oo u wada hiilinayno, Daaroodnimo ugu hiilinayna Dhulbahante, ayay Harti naga raaceen oo tolkeed bay naga wada raaceen bay leeyihiin.
Sax sax.
Hadda arrintaasaa marka la bislaynayaa.
Waa garta.
Yar aan u bogay baa shalay hadlahayo ku yiri, "War nimayow, haddaa rabtaa inaad Majeerteen caysaan, dee anaa ii socotaan," buu yiri, "Dhulbahantaa u socotaan, sababtoo ah dee meesha nimankaani anay dagaal ila soo galeen, wax idinka idinka dhexeeyo gooni ama jirin. Markii aniga dagaalka igu ila soo galeen baad cay ku bilowdeen, dee anaa ii socotaan," buu yiri. Sool wixii ka dagaalamaya waa wada Dhulbahanti, hadduu Warsangeli yahay, hadduu Dashisha yahay, hadduu Harti yahay, hadduu Majeerteen yahay.
Waxaa la SSC baa la jamaahiirta la.
SSC baa la dhahaa, dee anaa ii socotaan buu yiri, caddaysta. Ninkaas markuu hadalkiisa arkay way ka wada naxeen. Marka waa ninka keliya ku fahmay sheekada. Marka arrintii waa la bislaynahayaa. Aniga aad waxaan isugu soo haranay macnaha hadda sirnooma qarsoono, dadka dhammaana dhegaysanaye in macnaha waxaan diidaya nalaga dhex gale.
May, kor baa ka goostaa.
Arrintii Marka arrin weyn baa meeshii ka socota, ma fahanti?
Kor baa ka goostaa.
Ha, marka arrinta ugu daran marka waxay tahay
Arrintii daaroodnimada ha ku soco.
Marka arrinta loo socdo waxay tahay oo ugu weyn Dhulbahante iyo waxaas ma ahan.
Waa daaroodnimada.
Daaroodka midoobay baa walwal badan keenay arrintana. Waxaa la yidhi waxay dabada la gashay dad badan oo dowlada ka mid yihiin iyo diblomaasiyiin waaweyn. Arrinta social media in laga xiraa la ogaaday midnimada dadka.
Ha ha ha.
Daraaddeed weliba walwal ninka laga qaaday oo aadka looga walwalay waa Madushaa oo Maxamed Cali. Sababta loo soo xareeyey oo jawaanka lacagta loo siiyey asaga looma socon, Madushaa baa loo socday. Sababtoo ah Madushaa wuxuu sameeyey milestone progress buu sameeyey oo ah inuu mideeyo dadka.
Ha ha.
Madushaa waa nin qabiili ah, waa nin aftahan ah, waa nin Daaroodku ku midaysan yihiin oo waa ninka keliya oo mataqaanaa ee aan ay ku kala jabin waaye. Sidaas daraaddeed ninka la yidhaahdo aniga marka dhibaata ay haysata marka dhibta ay haystaan kuu sheegayaa. Idinka niyow Majeerteen waxaa igaga roon tihiin ninkiina nafla oo sheekada fahansan, ninkiina nafla oo sheekada fahansan waa u soo dhawaataan sheekada, waa dhuuxdaan. Aniga tolkay shaanshi bay ii yaqaanaan, salaanta xataa igama qaadaan, soo mugdi.
Niyo reer waalan baan ka dhashay, moogtahay aniga. Reer xanuunsan oo madaxa looga jiro oo mataqaanaa nijaas ah baan ka dhashay, oo aan xataa in haddaan damca inaan dhegta wax ugu sheega waa qaylin lahay. Yaa maxaa tiri bay leeyihin, dadkana baa na wada maqlaya.
Waa gartaa.
Tan labaad, annaga dhibaatada kale oo reerkayga haysato Dhulbaanta, anu runtaan u sheegaya, runtaan idiin sheegaya, Dhulbaanta waxaa weeye raggooda wax fahansan ma jecla, way ka cararaan. Midka damiinka bay wada daba galaan, mid damiin ah bay wada daba galaan.
Haa, oday baa waa hore yiri Dhulbaanta kooda waalan bay waxay dhahaan gareed kooda caqligana way cayriyaan.
In aad nimankaasi wax kaloo faa'iido ah oo ay leeyihiin Inaad maanta inaad dagaal ugu yeerato, maanta kale inaad u baxsato, maalinta keliya qiimo leeyihin maalinta dagaal jiro.
Waa sax.
Dhulbaanta maalinta qiimo leeyihin maalinta dagaal jiro, maalinta siyaasad jirta caqli male, maalintii dhaqaale jira farsamo male, maalintii farsamo iyo loo baahan yahay wax la kala xado sir male.
Waa sax.
Ma fahantay?
Khiyaano male.
Jeesanayaan hadda waxaan ogahay si aan u sheegay ma aqaano, anay igu soo wada jeesanayaan.
May inaad horay baa
Salaanta kaa qaadi maayaan, waraa salaanta kuma quuraan nimankaas. May fahantay?
Waa garta.
Siro badan baan ogahay aniga, waa ila soo wada xiriireen nimankaana hadda kaala sheegayo dhan. Rag baa ii joogay meesha mataqaanaaye, oo hadda ninkii safiira oo waaweyn oo mataqaan raggayga ahaayoo la joogay nimanka oo iyagoo la fadhiya la hadlaayay arrinta, nimankaasaa iisoo sheegay, oo weliba niman mataqaanaa nala qabiil ahayn oo secretka ii sheegay. Waxay dhaheen welwelka ugu badan waxaa keenay arrinta social media in Daarood laga mideeyey baa la ogaaday. Si arrintaa loo jebiyo, public figures ko xabad xabad baa loola wareegayaa. Hadda 15 nin ku dhawaad waa lala wareegay, ee labadaa nin basaa lasoo qaataa, soo mogid?
Haa, oo hoos loola wareegay.
Waayo welwel baa abuurmay, Daarood midoobay weligeed lama arag historyga.
Haa, sax.
Welwelkaasi wuxuu abuuray marka dad badan baa mataqaan. Marka waxaa la yidhi Mareexaan oo idinkaa Harti idin tashanahaya, Ogaadeen oo ra'iisul wasaarihiina laga xun yahay, Harti waa midoobay, idinkay idiin midoobahayaan. Nimankii Majeerteen baa mataqaanaa waxaa laga wada qaaday, ii sheeg, bufis. Waana runa, wax laga qaaday waa yihiin oo ummadoo dhan bay dekana kasoo galeen, oo wax habaaran weeye, ummadoo dhan dekana kasoo wada galayo, maalinba nin bay soo dirirayeen niman dekana qaba.
Haa, may maanta Dhulbaantaas aftada kula jirnaa.
Anigu dabada ila soo gelayaa, anigana waa isalfadeen si aan yeela ma kamana maarmo.
Waa lagu galaafananaa, ma garata?
Ma fahan?
Galaafashadan hadda walaaltinimadaa keentay oo shalay dee lagaama warqabin inaa walaalkay tahay, ma garata?
Marka arrintaa niyahow waxaa jiro, in adeero, waxaa jiro arrin culus baa jirto. Daarood waa kala jabayaa, wuxuuna ka jabayaa Daarood laba qabiilo waaweyn baa ku jiro oo guun ah. Hartiga waa iska dhaaf, Hartigu waa niman mataqaanaa jifo yar hoose ah weeye, oo iyagu mataqaanaa ha iska dhib badnaadaan, laakiin waa jifo. Laba qabiil oo waxaa jiro Daaroodka guun ah oo waaweyn oo powerful ah.
Mareexaan iyo Ogaadeen.
Sada Mareexaan ah iyo nimankan Absame la dhaho, waa laba qabiil oo annaga waa naga weyn yihiin, runtaa fiican. Nimanna da ahaan waa naga weyn yihiin, nimanna qabiil ahaan waa naga badan yihiin, xaqiiqdaa fiican. Waa niman aad culus weeye.
Waa sax wey.
Labadaa qabiil inay midoobaan baa laga baqay oo Harti la midoobaan oo Daarood markaa isku dhan yimaado. Especially aad looga welwelay Mareexaan iyo Ogaadeen inay isu soo dhawaadaan, waayo labadoodu waa laba qabiil oo guun oo adag weeye, oo siyaasadooda hadday midowdo mataqaanaa meesha masiibaa dhacaysa.
Muhiimaddu waa intaa.
Hartigu waa waxbay qasaan oo inta badan waxbay walaaqaan. Marka arrintaas ninkii ugu muhiimsanaa
Ma duushaa?
Maya, Mareexaan kama badna, Harti baa ka badane. Mareexaan waa qabiil soo jirin ah oo guun ah oo culus weeye, maaha niman
Hadalkiisa fahmin ma.
Ha, Mareexaan waa niman soo jireen ah oo qabiil mataqaan powerful ah weeye, oo guun ah oo adag weeye, bir ah weeye.
Kor kaga yaalla dee Daarood.
Ma ahan qabiil yar ma ahan oo hoose ma aha, waa qabiil ay talada Daarood ka go'da weeye, oo maalintay qolo la midoobaan, hadday ama Absame la midoobaan ama Harti la midoobaan, waxaa weeye siyaasadda Soomaaliya dhan bay u dhacaysaa. Absamo oo cududooda xoogeysatay oo Soomaaliya siyaasadoodii qabsadayna hadday Mareexaan la midoobaan aad baa looga walwalay. Marka Jabuuti baa ka mid ahayd, niman kale oo aan hadda sheegayn baa ka mid ahayd. Arrintaasi walwal fara badan bay abuurtay.
Sax.
Afar xaba maaha, Mareexaan waa qabiil aad u badan oo weliba da' weyn weeye. Eedadarada jooji, riisha abeesa yahay madaxa weyn leh. Waa aqaanaa taas, moogtahay, waa mid laangaab oo Arab weliga Arab ma maqashay? Waa 17 qof, waa maalin dhaweyna sagaal baa ka dhimantaa la yidhi.
Waxaa markii la naqaan bay annaga.
Marka waxa weeye
Ma duushaa Daaroodnimada wuxuu bilaabay dagaalka Laascaanood aan bilaaban.
nimankii waa la kala jebiyey, nimankii waa la jebiyey, labadii ninoo ugu muhiimsanaana waa lala kacay, ma fahanti, oo saameyn badan lahaa.
Waa garta.
Arrinta loo isticmaalay oo waddada la mariyeyna waxa weeye, ii sheeg, waxaa la yidhi Harti baa midoobayo, haddii Harti midoobaan siyaasadda labadiina mid bay ka saarahayaan. Halkaas laga soo abaabulay oo nimanka loo dhegta loogu soo sheegay. Labadaa nin saameyn badan bay leeyihiin, Madusha iyo Maxamed Cali. Arrintaas Nimankaas waxaan rabaa si dhow in loola socdo, especially waxaan rabaa nimankaa Dhulbahantoo giftarada ah in adeeroo markaad wax bixinaysaan. Anigu waxyaabaha aan aadka ula yaabay oo Dhulbahanto kula yaabay waxaa ka mid ah, naf hadday bixinayaan kuma xisaabtamaan. 15 nin bay usoo hiilinayaan, 29 qof ay usoo dilayaan dartiisa, ayagii baa sagaal qof kasoo dhimanaysaa, sagaalkoodii kasoo dhimatay meelna kuma xisaabsana. Wareerad markaad dakana nin u gashid waa lagu xisaabtamaa, haddaad hanti qof gelisid waa lagu xisaabtamaa, abaalkaaga waa lagu xisaabtamaa. Adigoo aan si gunimaa u hadlaynin baa miisaan kala saartaa waxaad tari kartid.
Sax.
Marka nimankan odayga Maduushaa arrintiisu in la manage gareeyay u baahan tahay. Anigu Maxamed Cali dhib uma arko, laakiin arrinta Maduushaa in la manage gareeyay u baahan tahay oo laga fiirsado oo aan Maduushaa lagu degdegin. Fudaydkii Dhulbaantana meeshii waa yaalaa, ninka waa kula boodahayaan. Caqli badan ma jiro, farsama ma jirto, wax kala farsamayn male, wax kala qabayn male, wax kala celin male. War maanta baasha adaa dagaal kugu socdaaya, dagaal kale uma baahnid, ma yaqaanaan nimankan reer tolkay. Aniga ima dhegaysanayaan, shaanshigii waaye ay leeyihiin. Waxaan sameeyay in adeerow, nimanka ma ila cays, maxay igu qoslaysaa?
Maya, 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 ina adeer macaane, maya, saa sheegta weye, shaanshi kuma moodayaane, shaanshi kuma hadda waa ku yaqaanaan.
Dugaag weyniyo niman aan farsamo yar aqoon waayo, farsamo ma yaq. War qofka waa loo soo dhawaadaa, dhegta wax igu sheeg baa lagu dhahaa, maxaa jira? Waxba kaa dhegaysan maayaan.
Inaad tigidka hadda anaa bixinaya, taalada ma tegeysaa marka?
Noogu dambeysay waa niyo sidoo lama niine hadda labadaa beri kuma marsoonaye.
Maya, maya, inaad macaane, ma duushaa daaroodnimada wuxuu bilaabay dagaalku aan bilaaban buu bilaabay, waa asaga ninkay ilaashanayaan, ma garat? Marka hadda muhiimaddu waxa weeye Dhulbahanta inuu macnaha dagaal buu ku jiraa, dagaal kale oo ma duushaa waxa aysan gelin. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye Dhulbahanta waxa la yidhi waagii horaa la sheegay, waxaa la yidhi Dhulbahante kooda ii sheeg doqonkaana way soo dhoweeyaan oo garaad bay dhahaan oo kaalay bay dhahaan, kooda caqligalena waa dilaan.
Midaan saaxiibanayo halkay dariska iyaga sankiisu ka qadeeya, Ilaahay baan ku dhaartay, faraaga tir haddaa dhahayd leeyahay garaad bay dhahaan.
Ma garat? Garaad.
Waa fudud.
Adwaka wakaate anaa kule garaad bay ku dhahayaan. Dhulbahanta waa reerka Soomaali ugu laandheeras, xataa Daarood maa Soomaali, ma garat? Marka waa wax soo jireen ah weye, waa dhaqan, marka hadda lagama bi'in karo. Marka maanta dagaalkan Isaaq uu soo qaaday, uu Dhulbaanta ku soo qaaday, wax badan baan ka faa'iidnay, casharo badan. Waxaa faa'iidadii ugu weyneyd waxaan ka helnay waa Harti. Dhulbaanti iyo ismaysa aqoon iyo Majeerteen iyo Warsangeli midna ismaysa aqoon. Marka hadda isbarteen, dagaalkaanaan isbaray. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxay ahayd ba waaraadda intay ciyaal kusoo gureen Somalilanti shalay iyo miya ahayd, intay waaraadda kusoo gureen ciyaal oo dhowr juwaan oo bariis usoo saareen qabandi ah, bay waxay dhaheen Gooja Caddaa laynu ku xaraynayaa. Gooja Caddaa maysa keenin, oog agteeda keenay. Afartaa juwaan markay ka dhammaato ayagaa dan u gaajoonaya, cararaya, Burcaa laga soo raraa, waa ogahay, Burcayna ku laabanayaan. Marka in adeer iyo wiil infantry ah oday baabuur ku soconaya.
Intaana ka bixin ani adeer, waa waqti dambe ii tahay, waa ogtahay, ani adigu subax baynu dabeerley dad la xirma abaa leeyahay.
Ha, dameereyda anigu sagaalkan shaqada galaa waa ku dhaamaa.
Walle xaggee deganta adigu?